Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Marwo waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raali geliya. Ka raadso Marwo Beauty and Cooking casariye, qado, quraac, casho iyo qurxinta timaha iyo jidhka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta reer Marwa Beauty and Cooking, aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa sidaan u caafimaad qaba inaa u caafimaad saxaabada, waxaan rajeynayaa sidaan u caafimaad qaba inaa u caafimaad qabtaan. Halkan waxaa iigu jira koob daqiiqa iyo half kaas aragtaan ayaan ku shubay, koobka muggi iyo half. Saxaabay, quraac baan samaysan doonaa insha Allah, quraac yar oo fudud oo simple ah. Waa sonkor saad aragtaanba, kaan muggi adigu waa bakeeri halfkii. Halkan waxaa ii yaala xabad baking ah ama bakpulver ah, kaasaa beed kuma dari doono, laakiin biyana kuma xashi doono. Vanilla intaas ayaan saa isugu walaaqayaa qalalan. Asxaabay, saad aragtaan, halkan waxaan ku haystaa 3 malqacadood oo olyaliifo ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku ridan doonaa caanaha Natur yogurtka ah 3 malqacadood. Bismillaah. Asxaabay, intaas ayaan kusoo darayaa insha Allah. Intaas ayaan saa isu soo dhexgelin doonaa. Caanaheena caadiga ah ee dhayda ah ayaan ku gara, inta dambena ku xashi doonaa. Isla socod wanaagsan, sidaas ayaa inoo ballan. Asxaabay, waxaan ku darayaa intaa yaree milixa. Waxaan ku darayaa ayoon idinka ilmaamay waa halkan hal malqacad oo khal ah. Khalku aad ayuu ugu fiican yahay waxyaabahan macaan, soft ayuu ka dhigaa. Isla socod wanaagsan. Sidaas halkan waxaa iigu jira waa quraarada mugeed oo caana ah. Waan soo xashi doonaa insha Allah ilaa iyo heerka iiga xashanto. Caanahan isticmaalayaana waa noocan. Asxaabi, daqiiqdeeni waan soo xashay, wataas sidaas ayay isugu soo duba dhacday. Waan halkaasi 2 daqiiqo iisii ooleysaa, aan ku daboolayaa intaan usoo diyaar garoobayo. Ma khamiirinayo, hore ayaan ka lawixi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, daqiiqdeeni sidaas ayaan usoo kala bixiyey. Maanta waxaan isticmaalayaa caagan furkan doonadka lagu goosto. Isla socod wanaagsan asxaabay, sidaas ayaan usoo gogoosanayaa. Wuxuu ka samaysnaa waa arkayseen. Kana raalli ahaada, carruurtaydi waa ka sanqaraysa halkaas, gashaantida geerada reerka ugu yaray.
Anaa ku siibinayaa.
Asxaabay, doonarku saas ayuu soo baxay, qurux iyo macaan ayuu noqday. Insha Allah markaan soo dhammaystiro ayaan idinla wadaagi doonaa. Qof waliba wuxuu haysto ayuu ku jaran karaa, muhiim maaha caagan haddaanad haysan, wixii kalaad haysataad ku goosan kartaa, bakeeri, madiibad, fur, anjilis. Markaa isla socod wanaagsan reer Marwa Beauty and Cooking. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin la joogistiina. Intii hore noola joogtay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta cusube hadda nagu soo biirtayna waxaan leenahay soo dhawaada guriga gurigii. Asxaabi, donutkeeni sidan ayuu kusoo baxay. Waan sharaxanayaa insha Allah. Halkan intan ayaan ku sharaxay, idin lamaan wadaagin weli, maan dhamaystirin, balsaan u sharaxanaya iyo waxaan ku sharaxanaya. Isla socod wanaagsan. Waxaan ku halkan waxaa iigu jira shukulaadka cad oo aan dhalaaliyey. Marka baking waxaan ku daray colorka loogu talagalay in lagu samaysto keegaga iyo waxyaabaha macaanka ah. Shukulaadkan isticmaalana waa shukulaadka noocaasa ee cad, qof waliba uu garanaya, shukulaad blanche ama shukulaadka cad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan dhalaaliyey, kabacdina colorkii ayaan ku daray. Isla socod wanaagsan iyo saan soo hagaag. Asxaabe, waxaan rabaa inaan idin tuso Caagan ayaan kusoo shubtay. Caagan waxaan kusoo iibsaday alaabta mini cake-ga lagu diyaarsado weeye. Sharaxaadeeda halkaa shukulaadkii aan soo dhalaaliyey ayaan kusoo shubay. Wax yar ayuu ahaa, waayo maribi waxoo dhan inaan mariyo macaan. Caruurteyda qaar baan macaanka jeclay. In yar oo decoration ayaan ku sameyn doonaa, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa malqacad yar, sidaas ayaan usoo wada marin doonaa sida kuwa kaleba. Isla socod wanaagsana, saxaabay. Marka aan soo mariyo waan isku soo noqon doonaa, insha Allah. Asxaabay, keega ama donutkeenii markaan soo diyaariyey wakaa. Qaybtana waa cadaan oo shukulaadkii oo cad baan mariyey, qaybtana shukulaadkii oo pink ayaan mariyey. Korka waxaan kaga yaaciyey waa nacnacan yar oo keega lagu yaacsado iyo waxyaabaha macmacaanka ah. Kii caadiga ahaana waa kan. Dhexdiisa markaan idinla wadaago, noocaas ayuu soo baxay, waad ila aragtaan. Aad ayuu u macaan yahay, inaba caadi maaha. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka heli doontaan, samayna doontaan, insha Allah. Reer Marwa Beauty waxaan idin leeyahay, ha moogaanina oo ha maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Waxaan aada idinla jecelahay meel kastoo joogtaan ba inay caafimaad ku waartaan. Subscribe-ka iyo like-ta, commentiga iyo share-tu waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Khadra.